Waxaa la xaqiijiyey geerida Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor oo bilowgii howlgalka Hilaac, si gaar ah bilowgii bishii February, isku soo dhiibay ciidamada difaaca Puntland. Cabdiraxmaan geeridiisa waxaa la xaqiijiyey in saakay xilligii suxuurta loogu tegay qolkiisa isagoo meyda.
Walle waa yaab mana yara. Waa maalinimo Talaado ah, 18-ka Maarj sanadka 2025-ta. Xalay saxuurtii ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday xabsiga BMBF ku haysay ee ku yaala magaalada Boosaaso sargaalkan sare ee loo yaqaano Cabdiraxmaan Aw Siciid Laahoor, kaas oo 2 bilood ka hor ciidamada difaaca Puntland ee buuraleyda Calmiskaad isaga soo dhiibay deegaanka Unuun ee degmada Qandala. Waxaana markaas wixii ka dambeeyey loo soo qaaday magaalada Boosaaso, iyada oo markaasina ay gacanta ku hayeen ciidamada BMBF ta. Waxaana lagu hayay xabsi ay si gaar ah u maamuso hay-adda BMBF ta ee mushaarkooda iyo tashiilaadkooda ay bixiso dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa lasoo warinayaa in Cabdiraxmaan Siciidow Laahoor uu si iskiisa isaga dhintay xalay saxuurtiina laga soo qaaday goobtii uu ku xirnaa isaga oo meyd ah. Waxaana ka dhashay tuhunno waaweyn, iyadoo shacabweynaha reer Puntland ay dalbanayaan in la caddeeyo sababta keentay, sidoo kalena ka dambeysay geerida Cabdiraxmaan Siciid Ow Laahoor. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa maxaa xog ah oo uu sheegay Laahoor, sida oo kalena waa kuma Laahoor. Waxaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa maxaa ka cusub geerida Laahoor. Dhammaan macluumaadadaasi oo dhan ayaan dul istaagi doonaa, iyada oo markaasi dhammaanba la tirtirayo cadaymihii kooxihii argagixisada ahaa ee ka dagaalamayay buuraleyda Calmiskaada isugu jiray Shabaab iyo Daacish. Waxaanu arkaynaa iyaga dhexdooda oo dhammaan gubaya gaadiidkii dadweynaha ee u soo qaadi jiray raashinka, goobihii loogu talagalayna dhammaan dabqabadsiinaya, iyo sidoo oo kale markaasi xabsiyada Puntland oo lagu ugaarsanayo dhammaan wixii ka tirsanaa Daacish. Maxaa jira? Maxaa soo kordhay? Dhammaan macluumaadadaasi oo dhan ayaan dul istaagi doonaa. Dhammaantiin si degan warbixintan u daawada, muuqaalkana like gareeya, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biiro. Kuma hasanadiin. Aynu ku bilowno, waa kuma Cabdiraxmaan Shiciid Laahoor? Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor waa nin si weyn looga yaqaanay, markaasina ma ahayn inta aan la arag. Magaciisu waa shabakad geysan jirtay dilalka oo lagu qabtay Boosaaso, kuwaas oo lasoo bandhigay 1-dii Agoosta 2022. Cabdiraxmaan dadku waa ay garanayeen reer Boosaaso, balse ma ahayn nin saaxadda si weyn markaasi looga garanayay kadib inta aysan dowladda Puntland dil toogasho ah ku xukumin isaga oo maqan, sidoo oo kalena markaasi shabakadiisiina la toogtay. Shabakadaas waxa ay sheegeen in Laahoor uu madax u ahaa waqti dheer, ayna isaga gudbeen Shabaab iyo ISIS, waxayna qirteen qaraxyo lala eegtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, qaraxyo ka dhacay buushash lagu qayilo oo ku yaala Boosaaso, dilal madax jabis ah iyo weeraro kale oo qorshaysan. Laahoor waxaa kale oo la sheegay in May 2022 uu ciidamada booliiska Puntland si dirqi ah uga baxsaday, iyaga oo markaasi qorsheynaya inay qabtaan. Laahoor ninka astaanka baabuurta ee Boosaaso kaari ka ahaa ayuu ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kalena bariga weyn ee gobolka Bari ama dhulka fog ee bariga gobolka Bari si weyn ayaa looga yaqaanay. Nin dadka iyo taariikhdooda ka warama ayuu ahaa. Wuxuu sidoo kale ahaa mid ka mid a isimada dhaqanka beelaha uu ku abtirsado, sida la sheegay. Xukunka dilka markii uu dhacay wuxuu loo hadlay VOA-da, isagoo markaasi beeniyey in dembiga lagu xukumay aysan waxba ka jirin. Haddaba maxay ISIS markaasi ka tiri isa soo dhibista Laahoor ama Daacish? Wariye ka hadlay idaacadda Alhijratayn oo ka hadasha afka ISIS ayaa sheegay in Laahoor uu ka mid ahaa dad cafi soo weydiistay iyaga, horeyna uga tirsanaa Al-Shabaab oo ay ka adkaadeen, cafiskaasina loo fidiyey, sidaasina uu deegaanka tallaal ugu noolaa waqti dheer. Haddaba Laahoor maxaa xog ah oo uu sheegay? Saraakiil xiriir dhowla leh ciidamada difaaca Puntland ee ilaalinayay halka uu ku xidhan yahay Laahoor waxa ay sheegeen in Laahoor uu qirtay inuu ka tirsanaa kooxaha Shabaab iyo Daacish, sidoo oo kalena uu madax u ahaa koox horey loo qabtay oo sheegtay in isaga ay ka amar qaadan jireen waqti dheer, islamarkaana ay dilal fara badan ka geysteen magaalada Boosaaso. Waxa uu sheegay in qaybo bulshada ka mida ay si toos ah oo ogaal ah oo si aysan u dareensanaynba ay ula shaqayn jireen kooxda ISIS, kaalinna ay ku lahaayeen inay kooxdaasi awoodeysato. Xogta uu shaaciyey ama uu sheegay Laahoor oo xog yar laga helay waxay badankeeda taabanaysaa dad ku sugan inta badan gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Nugaal iyo Haylaan.
Hay-adaha amniga oo keli ah ayaa xogtan si sax ah bulshada ula waraagi kara, inta ila wareedayaal lagu kalsoon yahay ayaa shaaciyey. Sida uu carabka ku dhuftay, markii uu dhammaaday howlgalkii labaad ee wejiga dagaalka argagixisada buuraleyda Calmiskaad ama wareeshinka ka soconaya buurahaasi, waxa uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu shaaciyey in lala wadaagay xog macquul ah oo shaacinaysa in ay qeyb ka yihiin isimo, waxgarad, cuqaal iyo siyaasiyiin in kooxda argagixisada ah ee Daacish ay xoogeystaan, weerarana ay ku ekeeyaan magaalada Boosaaso, xabsiyadana ay u soo daataan, iyagoo qorsanaya in bisha barakaysan ee Ramadaan bartamaheeda, gaar ahaan saacadaha xilligan aanu ku sugannahay, in kooxda argagixisada ah ee Daacish ay weerar ka geystaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sidoo kalena ay gacanta ku dhigaan. Madaxweyne Deni ayaa xilligaasi waxa uu si cad u sheegay inaan xilligan la wadaagi karin ummadda, sida oo kalena ay la sugayaan marka uu howlgalku soo dhammaado xogta iyo macluumaadka la hayo. Waxaana la filayaa in dhammaan macluumaadadaasi uu Laahoor la waraagay madaxweyne Deni. Ila lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in madaxweynaha Puntland markii uu joogay Boosaaso uu isagu si gaar ah loogu geeyay Laahoor, dhammaan macluumaadadaasi oo dhanna uu isagu kala wareegay, halka xubno kalena ay xaqiijinayaan in hay-adda BMBF iyo sidoo oo kale hay-adda sirdoonka Puntland oo iyaduna si toos ah madaxweyne Deni gacanta ugu hayo ay waraysiyo hordhac ah iyo kuwo macquul ahba ay ka qaadeen. Haddaba tuunada imaanaya waxa ay yihiin markii Daacish ay guud ahaanba burburisay, sidoo kalena ay gubtay caddayn walba oo laga heli karay dadka ku sugan magaalooyinka Puntland, gaar ahaan gaadiidkii raashinka usoo qaadi jiray oo marka uu Boosaaso sii gelayo ay xaaba ku rari jireen, iyo sidoo oo kale markaasi madaxweynaha Puntland oo shaaciyey in maanta wixii ka horreeyey dhammaanba cafis loo fidiyey shacab weynaha Puntland ee dembiyada kala duwan ka galay dowladda. Dhammaan isdiidooyinkaasi waxa ay bannaanka keenayaan in Laahoor uu shaqooyin kala duwan u hayay saddex kooxood oo isdiidan: waa dowladda Puntland, kooxda argagixisada ah ee Daacish iyo sidoo kale kooxda Shabaab. Haddaba waxaa tuhun weyn uu soo baxayaa kooxda argagixisada ah ee Daacish dad u shaqaynaya inay ku dhex dileen xabsiga, halka xubno kalena ay markaasi sirdoon ay shaacinayaan in Laahoor dilkiisa ay ka dambeeyaan xubno ganacsato iyo siyaasiyiin ah, kuwaas oo kooxaha argagixisada ah ee Daacish ka tirsanaa oo dhaqaale fara badan ku bixiyey. Haddaba ka hor dhici mayno, Laahoor waa dambiilo dhiigyacab ah oo shacabku ay u baahnaayeen in dil toos ah lagu fuliyo, sida oo kalena markaasi aan laga aqbalayn laamaha ammaanka in markaasi sariirtiisa uu ku geeriyooday. Waxaana dowladda Puntland iminka laga sugayaa caddayn dhab ah inay ummadda la wadaagaan, maadaama waraysigiisii aan la arag, sidoo kalena markaasi kooxda argagixisada ah ee Daacish uu ninkan muddo badan markaasi ka tirsanaa. Waxaa la soo warinayaa in dad badan oo Puntland dhexdeeda sharaf iyo maamuus ku dhex leh uu Laahoor sheegay, sidoo kalena markaasi haddii bannaanka la keena ay dhici karaan isku dhacyo bulsho iyo kala qaybsanaan aad u weyn, sababahaasina ay markaasi shaacinayaan in dhammaan macluumaadyadii laga helay, sidaasina markaasi Laahoor nafta loo dhaafiyey. Si kastaba, dowladda Puntland waxaa la gudboon in la baaro dhimashada Laahoor, weliba guddi dhakhaatiir ah oo madax bannaan loo saaro si ay ugu sameeyaan habraacii lagu ogaan lahaa sababta dhimashadiisu inay tahay mid dabiici ah iyo mid shirqool ah, maadaama aanu wada ognahay in dowladdu aysan lahayn laanta baarista hoos tagta ee forensic oo tayo leh ama lagu kalsoonaan karo warkeeda. Waxaan ogeyn hadda ka hor kiiskii Caaisha Ilyaas Aadan, Allah u naxariista, inay dowladda ka caawiyeen khubaro dhakhaatiira kiiskaasi oo caddeeya maantii oo kale ayaa inala gudboon. Haddaba si walbaba, Laahoor waxaa loo baahan yahay in ummadda laga jaahil bixiyo dilkiisa iyo geeridiisaba, maadaama ay tuhunno badan ay soo baxayaan iminka. Dowladda Puntland iyo laamaha ammaanka ayaa iminka laga warsugayaa, maadaama Laahoor uu ahaa shaqsi markaasi muddo dheer xilligan u shaqaynayay kooxaha argagixisada ah ee Daacish iyo sida oo kale Shabaab isaga gudbay. Si walbaba, wixii macluumaadyo dambe ee soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.